Dhulkani la dhagax dhigay ee laga dhisayo iskuulka ayaa waxa uu ku yaalaa xaafadda Buule Calooley ee deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna ka kooban yahay ilaa lix boos oo loogu talagalay in laga dhiso iskuul hoose dhexe sare ah ee wax ku baran doonaan dadka degan deegaanka Jasiira. Nabadoon Cilmi Yuusufey oo ah nabadoonka bixiya dhulka islamarkaana ka mid ah dadka degan deegaanka Jasiira ayaa ugu mahadceliyey maamulka deegaanka iyo xildhibaan Mukhtaar dadaalka ay wadaan.
Waxaa sharaf noo ah maanta inayna soo booqdaan madaxdeen oo nagu horreeya xildhibaanka, ay nagala qayb qaataan dhagax dhiga iskuulkan deegaanka Jasiira, gaar ahaan Awaay Dhaxan. Waan sharafay noo tahay. Xildhibaan, waxaan leenahay kusoo dhawaaw deegaankaagii, deegaankaaga amaaday, safarkii oo kugu horreeyay waaye. Waxaan rajahaynaa dhagax dhiga dhamaystirka inaan kasii.
Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa waxay kormeer ku tageen iskuulka hoose dhexe sare ee Bayaan si ay wax uga ogaadaan waxbarashada ka socota iskuulka. Maamulaha iskuulka Bayaan Maxamed Xaaji Macalin Tifow iyo gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira Xuseen Jilcow Maxamuud ayaa waxay ugu mahadceliyeen xildhibaan Mukhtaar iyo nabadoon Cilmi dadaalka ay ku bixiyeen inay waxbarasho helaan dadka degan deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dadka deegaanka oo nabadoonka ugu weyn yahay oo nagu sharfay in nala siiyo lix boos oo meeshaan ku taalo deegaanka kamid a laga dhigo iskuul. Marka maamulka waxaa aad ugu mahad celinayaa xildhibaanka oo waxaa kalaa maanta si dheer dhagax dhig in la dhagax dhigo iskuulkan. Marka xildhibaanka iyo waxaan ka codsanaynaa sida iskuulkan ay ku taagi lahaayeen ayagana. Barnaamijkaas buu ku saabsan yahay.
Ahayto waxbarashadiisa xoogga la saaro, u baahan in la maalgashado, u baahan in horumarkiisa. Runtii ma lahan MCH sida uu sheegay ustaadka, ma lahan goobo kaloo caafimaad. Muxuu ahayto waxbarashadiisa aad ayay u liidataa. Waa iskoolkii ugu horreeyo hadda aan ardaydiisu maanta aan ku faanayno. Waxaan rabnaa ilaa inaan jaamacad halkan ka hergeli doono. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa nabadoon Cilmi oo runtii u dhabar adeegay iskuulkan inuu intaan soo gaaro. Markii ka horreysay waxaan ka tagnay iskuulkan iyo iskuul kale, kii kale wuu xirmay. Waxaan rabnaa in isbuuca soo socda asagana aan howlgelinay, furno ee ardaydiisii aan dib ugu soo celinno.
Ugu dambeyn ayaa Axmed Mukhtaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda deegaanka Jasiira ayaa waxa uu ballan qaaday in uu garab taagnaan doono bulshada ku nool deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maalin waa horta deegaankii aan matalayay. Waxa ugu yar ee aad dadka u qaba kartana waa inaad u muujisaa waxay dareemayaan in aad la dareento. Horumarkiisana waa horumarkayga. Waxaan runtii jeclaystay maanta inaan halkaan imaado oo aan dhagax dhigno iskuul. Annagu runtii ma aamusi doono, afkiinaan ku hadlaynaa, meel walbaana gaarsiinaynaa, waxaad tabaysaanna miiskaan saaraynaa. Waxaan
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.